Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta xeebta Liido dhacdo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday oo wallaahi qof walba inay ku dhacdo maaragtay aad aad u walwalaaya. Waa dhacdo aad u xanuun badan oo qof walba inay ku dhacdo aan rabin. Wiil dhallinyaraa oo maanta asxaab ciyaal sports ah oo kooxdiisa ay shalay koob ka qaadeen ee garoonka ay imaadeen, halkaa rabeen inay ku dabaaldegaan meeshaan Liido, ayaa maanta baddii ayadoo sii qaadanaysa oo mool sii galaya ayaa la badbaadi waayey oo qof u caawisa la waayey oo qof walba ka cararay. Halkaas ayuu maanta ku meeday. Maanta 4 saac oo subaxnimo badda si u laqday, 7 saac ayaa maanta lasoo bixiyey. Allahu akbar! War dhalinyarada waxaa u sheegayaa, baddaani markaa waxay noqotay dadka ayaa laqdaa. Waa qofkee laqdaa lama arko. Waa xilli waxaa lagu jiraa dabeesha sii dhamaanaysa, kuleel la galaayo waaye. Wiilka dhalinyarada asaga laba saaxiibiis ayuu badbaadinayay sida warka lagu sheegay. Anna qaybta kale, geeska kale ajoo, laakiin qaybta marka imaado waxaa lalahay laba qof oo saaxiibihiisa oo isku koox ahaayeen ayuu badbaadinaya. Labada qof markuu imaado badbaadi, asaga ayaa badda ku dhac. Markaasaa mool ayaa la go'ay halkaas iyo kuwa wax badbaadiya nafta halkaas ku silac ay u baxday. Maanta 4 saac iyo bar ayuu halkaasi maanta badda qaadatay. 7 saac iyo bar oo maarata duhurnimo ayaa maanta intaasoo saacadood ayuu ku jiray. Allahu akbar! Dhalinyaro, iska ilaaliya baddaan. Wallaahi billahi tallah, waa aad iyo aad maarata u xanuun badan tahay. Waalidka adoo maanta isha kasoo fasax qaatay oo rab inaad asxaabta waqti la soo qaadato, adoo mid labo maanta halkaasi hooyadiis waa imaatay iyo waalihiis, halkaas baroorta ayaa ka dhamaatay. Wuxuu ahaa wiil la jeclaa ahay, hal koox oo tiim ahaayeen, koobka ay shala soo qaaday xataa way wateen. Halkaas rab inay sawiro ku galaan ee cabaar ku dabaashaan ee halkaas ku dabaaldegaan, laakiin ma suurtagelin. Geeri ay xanuun badan ayay la kulmeen maanta. Asxaabtooda qaarkood ayagoo oonaya iyo ii diiday inaan wareysto. Kaamirada badan ayaa meesha imaadeen, idaacada badan imaadeen, way diiday inuu wareysto sababtoo waa qiiranaya. Qaarkood way oonayaan. Wallaahi billahi tallah, aad u xanuun badan tahay maanta xeebta Liido waxaasaa ka dhacay. Waa dhacay, maalin walba qof ayay daftaa. Annaga maalin walbana waa kusii soconaa. Ma sameynaa, dowladda ma sameynaysa dad maaragtay badda waardiiyey oo dadka maaragtay moolka galaya kasoo qabata. Qofkii baddaas ku dhacaa, haba yaraatee qof badbaadin haba ma jirto, halkaas ayuu nafta ku waanayaa. Dowladdii iyo ama degmada halkaasi waxaa loo baahnaa inay sameyso dad caawinaya dadka badda markay dafto soo qabanaya, dooman iyo meelaha la dhigo oo qofkaasi badbaadinaya, laakiin ma jirto. Laakiin arrinta alla yaa waxay tahay, Soomaalida nin wiilkii markuu la waayey ciddii ayaa loo imaada, waxaa leeyahay waad badbaadinayna, lacagna siiya, $100 la keeno. Ina qof dhimanaya ayaa lagu gogortamaya, meyd inta ayaa lacag laga qaadanaya. Subxaan Allah! Horta anaga Soomaalidana qaarkood naxariistii waa naga guurtaba. Qofkii maaragtay nafka sii bixis ayaa waxaa leeyahay waad badbaadinaya, lacag bii tuure, $100 ee diyaar saxiix, degmada tag. War waxaasi wax soconaya maaha, waa arrin aad u xanuun badan waaye wallaahi. Wiilkaas horta walaalayaal Soomaaliya ha loo duceeyey. Muuqaalka hadduu kusoo gaarina, iska jir xeebta Liido. Markaad dabaalanayso si miisaan leh u dabaalo, meelaha dhaadheerka aad tegayso iska jooji. Mool marmar waxaa jira, mool ayaa jiro, god aa jiro oo maaragtay adaa u jira, laakiin markaa saa u dabaalanayso aad dhexda ka gelayso, korna uma bixi kartid, hoosna uma bixi kartid. Subxaan Allah, naftana si silac ayaa kaaga baxaysa. Qofka haba yaraatee ma jirto. Dadka dhahaya doomana halkaas yaalan dadkay badbaadiyaan ambulance waaye, waa been waxaasi. Hadda waa kusoo go'in, qof ku badbaadiya haba yaraatee ma jirto. Adduunyada xeebaha dad waxaa u qaabilsan joogaan oo dadka badbaadiya oo badda ku dhaca intay badda hore ka laqinba, laakiin annaga ma lihin. Dadka ayaa laisku sawiraa oo leeyahay way joogaan dad badbaadiya, ambulance been soo dhigaya, laakiin ha ku daalin. Maanta wiilkaasi silac ayuu u dhintay. Waa 7 saac ayaa meydkiisa maanta lasoo bixiyey. Waalidkiisa maanta halkaas ku baroortay, asxaabtiisa rabay inay meesha ku dabaaldegaan ee koobka wateen, ayagoo murugoonaya oo idaacadda diiday inay wareysiga ka bixiyaan ayaa maanta halkaas ku qoqoleen. Farxad isku bedeshay murugo waay. Soomaaliya, muuqaalka shargareeya, Ilaahay nagu dhaarshay, iska ilaaliya baddaan xeebta Liido. Markaan aad ay u badan tahay, maalin walba qof ay laqdaa. Bal muuqaalka noo shargareeya adigoo aad u mahadsan, channelkana subscribe saara, iska ilaaliya.